Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwii sifadoodu waxay la too tahay bixinahayeen maalyaalkooda, fii sabiilillaahi liclaa'i kelimatillaahi ku bixinahayeen, ka mathali xabbatin ambatad dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul bixisay, fii kulli sumbulatinna mi'atu xabbaha ay ku sugan tahay, 100 xabba ay ku sugan tahay. Waxaa la weydiiyey Mustafaha calayhi salaatu wasalaam, ayunnaasi afdalu baa la yidhi. Rasuul Ilaahayow, yaa ugu fadli badan dadka? Mu'minun mujaahidun fii nafsihi wa maalihi buu yidhi. Mu'min ku jihaadahaya naftiisa iyo maalkiisa. Qofkaas waxaa kaloo lagu tilmaamay, sida aayad qur'aani ay tilmaamayso, inuu ka fadli badan yahay acmaasha jihaadku acmaasha kale inay ka fadli badan tahay. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah. Saas baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa jihaadka u soo baxay oo soo haajiray, haddana jihaaday, maalkoodii iyo naftoodii ku jihaaday, kuwa ka ajar weyn weeye kayrkooda. Ilaahay agtiisa waa ka ajar weyn yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax badan ayuu u sii sheegay. Wuxuu u sheegay jannada inay gelahayaan, inay ku waarahayaan, inuu ka raadi noqonahayo, in loo bishaaraynahayo. Intaas oo dhan buu u sheegay. Sadaqada waxaa la baxay dad muslimiina oo ku tadawucahaya. Waxaan leenahay sifadaas baa Ilaahay idiin sheegay, ayadaas baa ku bishaaraysanaysaan. Ilaah baa idiin bishaareeyey, cid kaleeto oo aad ammaan ka sugaysaan ma jirto. Ilaah cid u ammaanay, cid kale oo ay ammaan ka rabtaa ma jirto. Waxaanse leenahay cidda sidaas yeeshay Ilaah baa ammaanaye, muslimiinta kalena ha ku dayato, naftooda iyo maalkooda ha ku jihaadeen. Sidaas baan odhanaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa marka sadaqada fadligeeda. Horta waxaan maxaad u celinaynaa awalan sadaqadan qoladii keenatay. Waxaan leenahay Ilaahay xasanaadkooda iyo khayraadkooda Allah siyaadiyaan leenahay. Bacdigeed waxaa weeye sadaqadu fadaa'il badan bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah shayga sadaqada la yidhaahday waxaa weeye masiibada, masaa'ibta samawaadkaa laga soo amraa. Markii samada laga soo amro, qofka sadaqada leh sadaqada waxaa difaac u ah oo belada waxaa ka hortaga sadaqada difaac u ah. Sadaqadu markii waxa weye ay difaac u tahay, qofkii aan sadaqa lahayn sadaqadiisu waxa weeye waa calaa khatarin buu ku jiraa. Waxaan mahad u celinaynaa marka sadaqada dadka la baxay. Ilaahay waxaan leenahay xaggiisa mahada ka gaarto. Walaalaha kaleeto oo masalkoodana waxaan rabnaa inay ku soo dayadaan sadaqada. Misena markii waxa weeye laga sii hadlo, waxa weeye wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa sadaqaysataan oo aad la baxdaan fahuwa yukhlifu, Ilahay baa idin bedelay. Qof waliba wuxuu ku talagelayaa waxa uu la baxay wixii shiikhu ka hadlay oo ah ay ugu yar tahay 700 jeer Ilaahay inuu laabahayo in ay beddelkeedu u tahay oo intaa uu shinsanayo. Qof waliba ha ku soo dhowaado. Waxaan kaleeto waxa we leenahay sadaqada qofka wax la baxa iyo qofka aan wax la bixin waxa is dheer yihiin. Waxaa la yidhi Ilaahay subax kulligiis oo waagu baryo laba malag buu samadaas ka soo diraa baa la yidhi. Way soo degaan labadaa malag. Markay soo degaan waxaa la yidhi laba kelimo oo ay isugu jawaabahayaan bay ku wada hadlaan. Mid wuxuu yidhaahdaa baa la allahuma maacdi munfiqan khalafan, ilaah qofkii wax la baxa bedel sii. Markaasaa ka kale u jawaabaya wuxuu leeyahay waa acdi mumsikan talafan, ilaah midka ku dhegona wax la baxayna wixiisa halaaji buu leeyahay midka kaleetana. Sadaqada marka waxaan leenahay dadkii la baxay hadda fadligeedana laga sheekaymayo oo sidii waxa weeye jihaadun fii sabiilillahi weye waxay ku baxayaan. Fadaa'isheediina waxa weeye shiikha ka hadlay ilaa 700 jeer in la laabayna ugu yar tahay.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan u taagannahay annagoo muslimiin ah, nafteenna iyo maalkeenna waxa cadowga ku ah baan iskaga nimid inaan iska difaacno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaan ku bogaadinahayaa oo ugu mahad celinahayaa ciidamadeenna sharafta leh oo dalka iyo dadkay diintaba difaacay. Aad baan ugu mahad celinahayaa taliyaha lugta ugu horeeyo Saadaq John, sanatarka Cabdiqaydiid, haddii wasiirka amniga, dhammaan waxaan ugu mahad celinahayaa. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leenahay mahad korkiina ha ahaato.
Dalkiinni baad difaacdeen, diintiinni baad difaacdeen, cadowgii fadhiyey baa ka kiciseen. Haddeer baa geedi socod waxaad ugu jidhaan tillaabo inaad ka qaadaan. Wuxuu yidhi hadda waaba noo hadeer buu yidhi ninkii bahalka yar cayriyey oo subax hore intuu cayriyo duhurkoog bahalku gadaal gadaal u soo socday. Wuxuu yidhi waaba noo hadeer buu yidhi, orodka waaba noo hadeer. Haddeertaan arrinteedii geedi socodkeedii soo celiyey, si fiican baan ugu mahad celinayaa ciidamada. Markaan taa mahad celintaan uga baxo, waxaan u soo laabanahayaa maanta sadaqada jaariyada meeshan taagan. Xildhibaan baa la baxay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yunis Maxamed Shaaraa la yidhaahdaa, waa xildhibaan ah Galmudug. Wuxuu la baxay sadaqadan, wuxuu u baxshay Ilaahay dartiis iyo ciidamada xoogga maanta meeshan taagan, muslimiinta, culummada iyo odayaasha dhaqanka oo taagan ayuu wuxuu u baxshay. Waa tillaabadii ugu horreysay oo uu qaado. Waxaan leenahay khayr badan Allaha ku siiyo, intii kuwa xaqleen Allaha gaarsiiyo. Waxaan leeyahay kaa halkaan markaan uga haro, waxaan u gudbahayaa xildhibaanada kale oo heer Galmudug ah, haddana Mudug ah baan u gudbahayaa. Waxaan gaarsiinahayaa inay ka qaadaan maanta arrintaa maanta joogta. Waxaa leeyahay markii taada kuu soo gashaa taabka la qabtaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay ayaa mahad iska leh guulahan na gaarsiiyey nimanka argixisada oo halkan aan kula jihaadayno. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sidee dhammaantood meel kastoo ay joogaan, guulaha ee aan ka gaarnay dagaalada aan kula jirno iyo ciidanka deegaanka oo nagu garab istaagan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan soo gebagabaynay wejigii koowaad. Waxaan la wareegnay dhammaan deegaanadii lasoo sheegay: Bacaadweyn, Qaycad, Camaara, deegaanadan Shabeelow, Cimaamad, Gaaday, dhammaan. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka bilowno wejigii labaad oo aan ka xoreynayno deegaanada Galmudug dhammaantood. Waxaan ku sii jeednaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, Caad ilaa Xarardheere. Ilaa aan deegaanada Galmudug ka xoreyno ma istaagi doono. Waxaa bilowday wejigii labaad oo lagu xoreynayo deegaanadan. Ilaa aan deegaanka Galmudug iyo kuwa nagu dheganba aan ka saarno waa sii wadaynaa, insha Allahu. Waxaan rabnaa halkaa inaan baaq ooga dirno jaaliyadaha Galmudug dal iyo dibadba meelay joogaan inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada lagu xoreynayo, inay muxuu ahaa ay garab istaagaan ciidamada. Waxaan u mahad celinaynaa hadda muxuu ahaa xildhibaankii hadda neefkan geela noogu deeqay iyo kuwii ka horreeyaba, Xildhibaan Yunis Maxaa Shaare, inay ku daydaan kuwa ka dambeeya oo dalka iyo gudihiisa joogaba. Waxaan leenahay, walaalayaal, dhibaatadan haysta dadkan shacabkaa haddaan la garab istaagin ciidamada wax guula ma gaari karaan. Waxaan leenahay soo garab istaaga si aan uga xoreyno deegaanada. Waxaan kaloo baaq u diraynaa beelaha degan deegaanada ay nimankan haystaan inay hubkooda qaataan. Nimankan waa jabeen, inay wax kala haraan. Waa xoray doonaa, insha Allahu, inay u diyaar garoobaan qaabkii ay deegaanadooda u difaaca lahayeen, insha Allahu. Waana lagu soo daba jiraa, waana lagu sii daba jiraa, insha Allahu, ilaa aan meesha ugu dambaysa ka gaarno. Waana guulaysanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo guulaha waaweyn ka soo hooyey jiidda hore ee dagaalada lagula jiro qolada argagixisada. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa Shabeelow, fayskii labaad ee dagaalka bilowday. Si gaar ah halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka lugta Biixi, taliyaha Saadaq John, wasiirka amniga, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, taliya Fayfle. Maanta waxaan joognaa meeshii aan fayska labaad ka qaadi lahayn. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa xildhibaanka maanta noogu deeqay geela. Waxaan leenahay xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Mar kasta waa ogeyn inaad nala joogtid, qalbigaa nagala joogtaa, muuqaagaa naga maqan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo. Xildhibaanada kalena waa sidoo kale waa uga mahad celinayna oo difaaca nagula jirta, sanatarka, odayaasha dhaqanka, culimada. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro jaaliyadaha dibadda iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leenahay maanta waa maanta meeshii waxaan joognaa fayskii labaadaan u soconnaa. Jaaliyadaha dibadda ha ka qayb qaateen dagaalka, kuwa dalka joogaan ha ka qayb qaateen, hadday Mudug tahay iyo hadday Soomaaliya guud ahaanba ay tahaba. Annaga waxaan leenahay ciidamada hala garab istaago. Ciidanku maanta guushii wuxuu joogaa meeshii ugu dambeysay, waana tegaynaa Xarardheere. Beelaha dega Xarardheere iyo aaggeeda inta noo dhaxaysa waxaan leenahay nimanku waa jabeen, ha ka reebteen qoryaha, ha nooga reebeen agabka ay sitaan, ha ka kaceen fadhiga. Maanta maantii la laabanaya maahan, maanta waa maantii ciribtirka Shabaab. Ilaahay idinkiisna Waa ka guulaysanay, guushana waa soconaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaasi sida ay u jeesteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay ay maanta ugu dambeysay ay tahay. Ciidankana mar labaad waxaan leeyahay, ciidan waa mahadsantihiin, guulaha aa gaarteen, waan garab taagannahay, waa in la soconnaa. Maasha Allah. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Aad aa u mahadsantihiin.